Wallaahi maalintaas waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, sidoo waxyaabo badan oo dhib ah inkastoo ay soo dhaceen haddana way ka duwaneed. Allah u naxariistee, maalinta Mahad uu dhimanayay subax Sabti ay ahayd oo shaqada qof kasta uu caaboona inuu galo. Mahad Allah u naxariistee si gaara ani waxaan kala shaqeynayay, maadaama tababarahaygana uu ahaa, wararka saacadlaha iyo waxyaabihii toddobaadka dhacay. Habeenkii maalinta subaxii uu dhimanayo aroortii habeenkeedu isoo wacay, maadaama ribood ahaa. Wuxuu i dhahay toddobaadkan waxaa jiray odayaasha dhaqanka oo shirar ka qayb gala iyo dadka la dil aad dilitaanka u badnaa. Marka wuxuu i dhahay toddobaadkan inti qof ee Muqdisho lagu dilay aan kaa rabaa berri inaa ribood igaaga samaysid. Waa ka aqbalay, maadaama dadka la dilay inta badan ay ii diiwaan gashanaayeen.
Ama keydka idaacadda diiwaanka laga
helay. Marka wuxuu dhahay berri subaxi marka barnaamijka aan furaayo Muqdisho iyo maanta waa igala qayb galaysaa. Waxaan rabaa inaad toddobaadkan dadkii la dilay, goobihii lagu kala dilay, waxa ay kala ahaayeen, sababaha loo dilay inaa soo diyaarsatid. Waa tahay. Marka sidaasoo kalena warka subaxii qofka ribood kasta wuxuu leeyahay warka subaxii waxaa laga rabaa news inuu ka qayb galo. Marka waxay ahayd xilli oo warka 2 saac soo galaya.
2 saac soo
Marka waxay ahayd xilli dadka dhan isku saacad ay socdaan. Aniga marka waxaan soo socday Ifka Xalana gaari bas uga degayay, marka oo xabadaha aan maqlaayo, laakiin ma ogi waxay sababtay u dhacayeen. Mahad sidoo kale qof walba ifka intuu uga degta baska wado dheer oo toos ah oo Honafri ku geynayso laga dhex baxaya maxkamadda
Ayaa la lugan Haddaan qaldanayn, maxkamadda Ifka Xalan oo warshadii hore ahayd markuu dhammaado dhismaha Hornafrik bilaabana.
Afrika bilaabanayo.
Jid yaraa u dhexeeyo iskool Marwaas
aada. Marwaas u dhexeeya aad iyo aad. Marka Mahad jidkaas yar oo iskool Marwaas uu wax yar ka talaabayay, asaga iyo Iidle iyo Seyna baa isla socdeen. Gaariga idaacadda dhexduu sii maraya maxkamadda Ifka Xalana agagaarkeeda. Asxaab kale Cabdulaahi Kulmi ka mid yahay meeshay sii maraayeen, qaar way ku horeeyeen, qaar way galeen xilli daba socda.
Xilli las daba socda.
Aniga isgoyskaan maraayay.
Gaarigaa ka degatay.
Gaarigaa ka degtay, anigana isgoyskaan maraayay. Xabadaha waa maqlay. Mahad Allah u naxariistay meeshaasaa lagu toogtay. Marka meesha aan soo gaaray isla markii dadka la cararayo, waa waxaa la dilay Mahad, hoodi hoodi aa laga horkeenay. Runtii aadaa uga naxay, waxay ahayd wax argagax.
Meydkiisoo yaala doo tagtay
Isla markii meedkiisoo gaariga iga horreeyey aa meesha la istaajiyey, meedkiisoo la saarayaa tagay. Xaruntaan galnay, runtii idaacadda waaba warkii oo subaxnimo
Marka waa xaqiijiseen Mahdi yahay?
Haa, inuu Mahdi yahay waa xaqiijino oo waa la socdeen asxaabta, annagana caadiya u aragnaba. Isla markii wiilasha dilana hore le u carareen. Mahad meedkiisa Ilaa u naxariista istaalka Madiina la geeyey. Cali Imaan Ilaa u naxariisto isna maalintaas dhiman doono la wacay oo loo sheegay waxa dhacay. Xaruntuu imaaday. Waa shir waxaa jiray subaxdii la geli jiray, shirkeena oo lasoo kuubayaan galna subaxaas. Intii markaasi xarunta joogtay waxaa ku ballanay in idaacadda la damiyo, Mahadna maanta aaskiisa u diyaar garowno, meeshaan iska wada raacna dhammaanteen.
Labada idaacadood baa ku kala dambeeyay.
Labada haa, idaacadaha dhanba waa la damiyey. Shaqaalaha wixii xarunta joogay oo dhan waa wixii gaadiid oo meesha yaalaan raacnay, waa iswada raacnay. Mahad Allah naxariistay Cali gaarigiisaan la raacnay, aniga iyo Yaasmiin iyo Falastiin iyo asaga iyo Shaadiyo aan iswada raacnay iyo asxaabtii meesha joogay. Istaalka Madiino oo meedkiisa lagu diyaarinayaa tagnay, oo runtii dadweyne fara badan maalintaas daa soo xasuusto ma arkin meedkaas looga soo qayb galoo kale, aad dad fara badan ay uga soo qayb galeen. Aaskaa lagu diyaarinayay runtii. Meeshaa marka laga qaaday aaskiisoo waxaa lagu soo duugay qabuuraha Barakaad.
Qabuurihii
Markii aaska uu dhammaaday, isla meeshii warbaahinta ka howlgasha dalka wada joogeen. Cali Imaan Allah naxariisto uu iskugu yeer, wuxuu ku dhahay baroor diiqaa sameynaynaa, nin weynaa naga baxay, marka waxaa codsanaya in dhammaan warbaahinta la damiyo. Dhammaan agaasimayaasha iyo maamulada xarumaha warbaahinta dalka waxay ku heshiiyeen maalintaas ilaa 3 maalin inaan la shaqeyn doonin oo warbaahinta la damiyo. Maba kasoo wareegin wax badan Cali Allahu naxariistee. Marka aan soo laabanay gaariga naga horeeyo saarnaa.
Gaari in ka horeeya.
Gaariga naga horeeyo saarnaa. Isla markii qarax xitaa ma maqlin. Waa ilaa hadda waxaa ka yaabanahay waa sidaan uga dhawaamiyaa ma naxtintiyaa waa qaraxaa dhacay. Markaa soo wada degane Cali oo qoorta wax la biriyay camalka oo gaariga saan ku ahaan u tagnay, oo dadka la saarnaana oo Falastiin ay ka mid ahayd
iyo Sahal.
Iyo Sahal oo la saarnaa oo baabuurka waday. Runtii waxay ahayd haddana cabsi badan. Waxaa go'aansanay ani iyo asxaab kale inaan gaari raacin.
Oo aan lugeyno, sababtoo waa cabsi a imaaday.
Yaa ku xigi kara waay.
Yaa ku xigi kara waay, haa. Marka waa soo kala cararnay, waa meeshan way fogtaha, ma laga soo lugeyn karo. Marka dambe basaskii aana hormaadeen, warar waa wixii dhacway dhaceen, soo baxa. Adi meedkii iyo dadkii waxaa la iskugu keenay xarunta Horn Afrique, oo haddana meedkii laysku dayay in la duuga isla galabtaas, haddana maysan suurtagelin. Cabsi la qabo ma la shaacin, aroortii horaa isagana Muqdisho banaankeeda lagu soo aasay.
Aa la qaaday.
Runtii waxay ahayd maalmo aad u
Habeenkii wuu meed bariyay, xarunta ku meed bariyay, sida wariyaal kale oo barnaamijka aan ku waraystay ii sheegeen.
Haa, habeenkii maan la aasin, in la aas waa la rabay, laakiin haddana way suurtageli weysay, sababtoo ah haddana cabsi badanaa jirto oo wixii dhacay haddana way dhici karaan. Marka ugu dambeyn waa lagu guuleystay in maalintii kale la aaso, laakiin waxay ahayd arrin saameyn weyn in annaga iyo Horn Afrika ku yeelato waqtigaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.